أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa suuratu alisraa, waana suurad maki oo Maka kusoo degtay. Suuraddu waxay ka hadlaysaa qadiyadaas alisraa walmicraaj la yidhaahdo, oo ahayd muuqaal Ilaahay uu ku karaameeyey nabiga iyo tusin aayada oo qudrada Ilaahay ka mid a la tusinaayo. Suuraddu waxay ka hadlaysaa reer Banu Israa'iil iyo wixii Ilaahay uu ku qoray oo kala daadsanaan iyo inuu baabi'iyo oo meelo kala duwan oo dhulka ka mid ah ay ku kala noolaadaan, iyo wixii arrintaasi keenay oo ayaga fasaad ay sameeyeen ah. Kadibna waxay ka hadlaysaa aayaad kowni oo Ilaahay awoodiisa lagu garan karo. Waxay kaloo ka hadlaysaa arrimaha bulshada iyo bulsho yani wanaagsan habka loo dhiso, aadaabta wanaagsan ee looga baahan yahay iyo waxyaabaha xunxun ee looga digaayo. Kadibna suuraddu waxay ka hadli doontaa Ilaahay inay ka nasahdo waxyaaba ay gaalada u nisbeeyeen oo ah Ilaahay inuu shariig leeyahay ama inuu ilmo dhalay. Bacsiga iyo soo bixintana way ka hadli doontaa, waxayna ku dhammaan doontaa Ilaahay inay ka nasahdo shariig iyo walad inuu leeyahay. Suuradda Israa waxaa loogu bixiyey mucjizadaas oo ayada lagu xusay daraaddeed. Inta aanan u gelin marka suuradda bilowgeeda, qadiyadan oo alisraa walmicraaj la yidhaahdo wax yar in laga bixiyo ayay mudan tahay. Waxay kusoo toostay ama kusoo aaday qadiyadan oo nabiga dheelmintiisa ah sanad la yidhaahdo sanadkii murugada oo caamul xusni loo bixiyey, kaas oo ahaa nabiga laba qof oo aada muhiim ugu ahaa noloshiisa oo difaaci jiray inay sanadkaas dhinteen, waa adeerkii Abu Daalib iyo xaaskiisa Khadiija bintu Khuwaylid. Kadibna dhibaato xoog leh uu la kulmay oo markii hore uusan la kulmi jirin. Uu isku dayey bal inuu Maka ka yara tago oo meel kale oo uu ku faafiyo diinta uu helo. Daa'if ayuu tegey. Kuwii Daa'if ugu tegeyna si xun ayay ula dhaqmeenoo way soo dhagax tuureen ilaa ay ka dhiijiyaan. Markii la yidhi hal halaaga kuwana, wuxuu yidhi maya, yaan la halaagin, Ilaahay dad fiican inuu ka soo saaro ayaan rajaynaya, Ilaahay ha soo hanuuni qoomkay wax ma garanayaane. Soo laabashadii marka uu ka soo laabtay Daa'if ee Maka ku soo laabtay ayaa qadyadan ay ku soo aaday, ayada oo ku tusinaysa Ilaahay agtiisa suu nabigu sharaf uga leeyahay oo looga jecel yahay. Haddii dadka dhulka joogaay ay nabiga ku dhagax tuureen, yacni meel lagugu soo dhoweynaayo ayaa lagu tusaayaa. Markaasaa samaawaadka loo qaaday, markaasaa samo walba marka uu tago nabiga joogaa intuu soo dhoweeyey ayaa wuxuu leeyahay marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix ama bilibni saalix wanabiyi saalix. Sidaas ayaan loo marxabaysiinayey. Rusushoo dhan ayuu Baytulmaqdis ayuu imaam ugu noqday, taasoo ayadana kutusaysa risaaladiisu inay tahay risaaladii ugu dambeysay ee in lagu dhaqmaayey ay tahay, oo xilka sidaas loogu soo wareejiyey asaga iyo ummaddiisa. Masjidka laga qaaday ee masjidulxaraamka ah iyo midka la geeyey oo masjidul aqsa ahna xiriir weyn inuu ka dhexeeyo si loo muujiyo ayaa Israa walmicraajka qadyada ayay sidaas ay u ahayd. Ayada oo faahfaahsanna kutubta siirada ayaa aada uga hadlaysa, halkaas ayaa loogu noqon karaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ka bilaabayna tafsiirka suuraddan. Alle arraxmaani naxariista guud lahaa, alle arraxiim naxariista gaarneed lahaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Subxaana waxaa nasahan oo xumaan oo dhan ka hufan alladii allihii asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisa leylan habeen min almasjid alxaraami masaajidka xurmada leh ee Maka ku yaalana ka dheelmiyey, ila almasjid alaqsaa masaajidkii fogaa ee masjidul aqsaa la yidhahdana u dheelmiyey, alladii masaajidkaasoo baarakna aan barakaynay xowlahu hareerihiisa, linuriyahu xigmadda aan u dheelminay ee nabiga loo qaadayna ay tahay linuriyahu inaan tusinno min aayaatina aayaadkanaga inaan soo tusinno oo samaawaadkaas waxyaaba la yaab leh inuu ku soo arko nabigu. Innahu Ilaahay huwa asagu assamiicu alla maqla ayuu ahaaday oo wax maqli og, albasiiru oo wax arki og ayuu Ilaahay ahaaday. Ilaahay naftiisa ayuu xumaan ka nasahay. Arrintan oo Israa walmicraajna yani waa arrin kutusaysa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Laakiin dadkii markaas diidanaa ama kuwii marka intay soo yar islaameen iimaankooda uu daciifka ahaana qaar ayaa laabtay oo arrintan ka shakiyey. Sayidina Abubakar Sidiiq radi allahu canhu markii loo sheegay oo arrintaas ayuu saaxiibkaa sheegaya ka warranna, wuxuu yidhi hadduu idiin sheegay waa runtii, maxaa yeele weli isagoo been sheegay lama arkin. Saasa Abubakar Asidiiq loogu naanaysay. Marka subxaana waxaa nasahan alladii allihii ayaa nasahan asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisa leylan habeen min almasjid alxaraami masjidulxaraamka ka dheelmiyey ila almasjid alaqsaa masjidulaqsaana u dheelmiyey, alladii baaraknaa masjidulaqsi alladii baaraknaa aan barakaynay xowlahu hareerihiisa, linuriyahu si aan u tusinno.
Min aayaatina, aayaadkanaga si aan u tusinno. Inahu huwa asamiicu albasiir. Aayadaha yani waaweyn ee lasoo tusay, cinda sidrati almuntaha, cindaha jannat alma'wa, waxyaabo ayuu nabigu soo arkay. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, aayado waaweyn ayaa lasoo tusay. Inahu ilaahi huwa asamiicu, alla maqli og ayuhad, albasiiru oo arki og ayuu ahaaday. Wa aataynaa Muusa alkitaaba, wa aataynaa waan siinay Muusa, nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreed ahaa ayaan siinay. Wa jacalnaahu, kitaabkaas waxaan ka dhignay, hudan, hanuun ayaan libani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ayaan mid hanuuniya uga dhignay. Anlaa tattakhiduu, ha samaysanina, min duunii, sokadayda, wakiilan, wakiil ha samaysanina. Reer Banu Israa'iil taariikhdoodii iyo qisadoodii ayaa la tilmaamayaa. Reer Banu Israa'iilku waa nimankan hadda la yaqaano ee Yuhuudda la yidhaahdo, ee dhulkan muslimiintu ay lahaayeen ee Falastiin iyo Masjidul Aqsa iyo dhibaatada xooggale ka wada oo arrintaasi samaynaya. Marka qadiyadooda iyo taariikhdooda inay taariikh mugdi a tahay oo dad yacni dhib badan ay ahaan jireen ayaa laga sheekayn doonaa. Marka intaan laga soo sheekaynin say u qalloocdeen ama u inxiraafeen, horta waxaa laga soo bilaabayaa sida loo waaniyey ee wax loogu sheegay. Maxaa yeele Ilaahay dadka asagoo aan waxba u sheegin iskama halaago, yacni dhibaato ma gaarsiiyo. Marka intii wax loo sheegay dadku ay diidaan, markaas ayay ciqaabtu imaataa. Marka wa aataynaa Muusa alkitaaba, wa aataynaa waan siinay, Muusa, nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreed ahaa ayaa nabi Muuse siinay. Wa jacalnaahu, kitaabka waxaan ka dhignay, hudan ay haadiyan, mid hanuuninaaya, libani Israa'iila, reer Banu Israa'iil hanuun ayuu kitaabku u yahay. Yacni rasuul walba oo lasoo diro, kitaabka loo soo dhiibo, ummadda markaas loogu talagalay ayaa loogu talagalay inay ku hanuunaan. Ciddii garan weysa marka oo beenisa oo diidaay, ayada ayaa isxumaynaysa, ishalaagaysa. Ilaahay dadka ma dulmiyo ilaa wax uga sheego. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Marka reer Banu Israa'iil kitaab ayaa lagu soo dejiyey nabi Muuse, kitaabkaasuu ula yimid. Kitaabkaasna waxaa laga dhigay hudan ay haadiyan libani Israa'iil, reer Banu Israiil ayuu hanuun u yahay. Anlaa tattakhiduu min duuni, waxaa anlaa tattakhiduu, ha samaysanina, ama qiraa'o kale haddii la akhriyo, anlaa yattakhiduu, inaysan samaysanin. Kitaabka waxaa loogu soo dejiyey nabi Muuse oo loo siiyey oo reer Banu Israiil loogu soo dhiibay, anlaa yattakhiduu, inaysan samaysanin, min duunii, sokadayda, wakiilan, wakiil inaynan samaysanin. Iyo kuwa hadda jooga in lala hadloo la yidhaahdo anlaa tattakhiduu, ha samaysanina, min duuni, aniga sokadayda, wakiilan, wakiil ha samaysanina. Yani Ilaahay yani in dhexdaan la geliyo meel jaranjar oo loo sii maro Ilaahay uma baahno, toos ayaa loo caabudayaa, asaga ayaana cibaado inagu leh. Marka anlaa tattakhiduu, ha yeelanina, min duunii, sokadayda, wakiilan, wakiil ha samaysanina ayaa lagu yidhi. Duriyata man xamalnaa, duriyata yaa duriyata, ubadkii ama faricii, man mid, man kuwii xamalnaa aan xambaarnay, maca Nuuxin, Nuux la jirkiisa. Yacni dadka hadda joogaayey waxay ka soo farcameen nabi Nuux doonta dadkii la raacay, leanna inta doonta raacday ee mu'miniinta ah ee doonta la saaray ma ogiye, wixii dad ahaa ee kale biyihii ayaa qaaday waqtigii yani nabi Nuux oo way halaagsameen. Dadka hadda joogaayey waxaa sii dhaldhalay oo ay ka soo farcameen intii doonta raacday ee mu'miniinta ahayd ayaa mar kale dhulka intay degeen oo ay biyihii dhulka ka dhammaadeen oo biyihii hoos ay u galeen oo buurtii yacni Juudi la dhihi jiray ay doontii kor istaagtay, wastawad cala aljuudiyi, oo la yidhi dhulka u soo dega, oo markaas ay nolol bilaabeen. Noloshaas la bilaabay iyo magaalooyin la degay iyo beero la abuurtay kadib yaa taran bini aadam ayaa sii batay. Tarankaas ayaa marka dadkii farac u noqday. Marka dadka hadda jooga waxaa leeyahay Ilaahay wuxuu awood u leeyahay oo uu yeeli karay kuwa doonta la saaray ee mu'miniinta ah inaan doonta markaa la saarinba. Haddaan la saarin oo wixii dad ahaa kulli la dili lahaa oy dhammaan lahaayeen, halkaas adduunyada ay ku dhammaan lahayd oo dad dambe lama arkeen. Marka Ilaahigii doonta aabbayaalkiin ku badbaadiyey oo idinkuna farac aad ka tihiin, Ilaahaygaas inaad u mahad celisaan ayaa laydinka rabaa. Duriyata man xamalnaa, yaa duriyata man xamalnaa, kuwii aan xambaarnay faracoodiyow, maca Nuuxin, Nuux la jirkiisa, nabi Nuux kuwii aan doonta la saarnay kuwii ka sii farcamayow, Ilaahay u mahad celiya. Innahu kaana, wuxuu ahaa nabi Nuux, cabdan, addoon ayuu ahaa, addoonkaasoo shakuuran, mahadcelin badan ayuu ahaa. Awowgiin oo nabi Nuux ah ku dayda le. Nabi Nuux waxaa la yihahdaa abulbashar athaani, bini aadamka aabbihii labaad ayuu yahay. Aabbaha koowaad waa nebi Aadam, kullukum min Aadama wa Aadama min turaab. Kadib markii nabi Nuux xilligiisii la joogay, intii doonta la raacday ee mu'miniinta ahayd intaas ayaa laga sii farcamay. Marka nabigaas oo nabi Nuux la yidhaahdo oo awowgiin oo aad ku abtirsanaysaanoo farciisii aad tihiin, dhaqankiisu wuxuu ahaa addoon Ilaahay u mahadceliye eh, idinkuna sidaas oo kale Ilaahay u mahadceliya. Marka Nuux wuxuu ahaa inahu kaana cabdan shakuuran ayuu ahaa. Wa qadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaab. Wa qadaynaa, waan xukunnay, Ama waan waxyoonnay ilaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaan u waxyoonnay, filkitaabi, kitaabkii Towreed aha waxaan ugu waxyoonnay, latufsidunna fi lardi, dhulka ayaad fasaadinaysaan, maratayni, laba mar, walataclunna, waad isa sarraysiinaysaan, culuwan, isa sarraysiin, kabiiran, oo weyn ayaad dadka iska saramarinaysaan. Reer Banu Israa'iil taariikhdoodii hore ayaa waxaa loogu sheegay, reer Banu Israiil haddaad tihiin, dhulka laba mar ayaad si xun u fasaadin doontiin. Labadaasi mar Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray waa laba mar oo ay laba nabi dileen. Nimanka reer Banu Israa'iil Yahuudda niman yacni oo dhib yar ma ah, yacni waxay dileen Nebi Zakariye oo nabi Ilaahay ayay dileen. Marka waa fasaad weyn nabi Ilaahay in la dilo. Marka labaadna wiilkiisii oo Yaxye ah oo asna nabi kale ah ayay ka dabageeyeen, haddana way dileen. Marka marataynka ay fasaadinayaan loo sheegaayaba waa labadaas nabi marka ay dilaayeen. Taariikh ahaan sidaasuu Ibn Cabaas wuu ku fasiray, laakiin way dhici kartaa inay soo noqoto arrintu oo mar kale fasaad ay la yimaadaan. Adigun qaacidada guud ee laga qaado waxay tahay, reer Banu Israiil waxaa loo sheegay haddii aad dhulka fasaadisaan, fasaadna waabaad ka shaqaynaysaane, waxaa idinku dhici doono yaa laidiin sheegaya, ogaada. Si marka waxaas aad uga badbaadaan, fasaadkan idiin keenaaya halaagga ha samaynina, iska daaya. Hadday iska daayaan lama halaagaayo, haddii fasaadka ay badiyaanna waa la halaagayaa. Marka waqadaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, filkitaabi, kitaabkii Towreed ahaa waxaan reer Banu Israa'iil ugu waxyoonnay oon u sheegnay, latufsidunna, fasaadisaan oo fasaadisaan, fil ardi, dhulka ayaad fasaadinaysaan, maratayni, laba mar ayaad dhulka fasaadin doontaan, walataclunna, waad isa sarraysiinaysaan, culuwan, isa sarraysiin oo kabiiran weyn. Yani intaad dhulka fasaadisaan oo awood aad isbidaan ayaad dhulka dadka joogaay intaad iska sarraysiisaan ayaa waxaad isu malaynaysaan inaad idinku ugu sarraysaan. Waana dhaqanka lagu yaqaano oo Yahuuddu waxay isu haystaan inay adduunka iyagu ugu fiican yihiin. Waxay dhahayaan naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uh, Ilaahay ilmihiisii baan nahay, wuuna jecel yahay Ilaahay, dadka waan ka duwannahay. Waxay u haystaan ayaguna inay yihiin asyaadii ama saydiyaalkii caalamka, dadka kalena inay yihiin khaadimiin loogu talagalay inay ayaga u khidmeeyaan. Saas daraaddeed ayaga wax ka xaaraan ah ma jiro say u arkaan. Haddii Carabta ay wax ka qaadanayaan ama ay dilaayaan ama ay dhacaayaan, horeyna saasay u dhihi jireen, haddana saas ayay leeyihiin, laysa calayna fi lummiyiina sabiilun wayaquuluuna cala Allahi alkadib. Yani waxay dhahayaan Carabta wax waddo ah oo nalagu ciqaabi haddaan xoolahooda qaadanno ama aan dilno oo naloo haysta ma jirto. Saas daraaddeed wax ka celin male dadka in la iskaba celiyo ma ogiye, yacni qadiyad iimaan ah oo damiir ah oo dadkaan aan maxaan u dulminaynaa ay isdhahayaan ma jirto. Marka waxaa reer Banu Israa'iil waxaa loogu waxyooday kitaabkii Towreed ahaa inuu xaalkooda uu sidaas yahay oo dhulka laba mar ay fasaadinayaan oo aadna isu kibrinayaan ama isu sarraysiinayaan. Taas markay dhacdo yaa waxaa la yidhi walataclunna culuwan kabiira faida jaءa wacdu uulaahumaa bacathnaa calaykum cibaadan lana uli ba'sin shadiidin fajaasuu khilaala adiyaari wa kaana wacdan mafcuula. Markii latufsiduna fi lardi maratayn walataclunna culuwan kabiiran, dhulkan waad isku sarraysiin doontaa, aad baad isugu kibrin doontaan. Ya waxaa la faidaa jaaa, haddii uu yimaado, wacdu uulaahumaa, yabooha midooda koobaad, fasaadka koobaad ee hadda waxaa loo yaboohay dhulkaad fasaadin doontaan. Haddii arrintaas la gaaro oo ay fasaadiyaan dhulkii oo arrintaas la gaaro oo fasaadkaasi reer Banu Israa'iilow uu idinka dhaco, waana la idiin sii sheegay. Haddii lagu yidhahdo maalan god ayaa hortaada ku yaalla, godkaas ha ku dhicina ka bood haddii lagu yidhaahdo oo ruuxii godkii uu ku dhaco, ruuxaasi madax adayg uu qaba ayuu isu halaagay. Reer Banu Israiil ayagoo loo sii sheegay yaa waxaa li dhulkaad fasaadin doontaan, markaad fasaadisaanna sidaas iyo sidaas idinku dhici doonta, fasaadkaasi ha isku samaynina. Waxa loogu sii sheegay waa inay ka leexdaan, laakiin waa siduu Ilaahay u sheegaye kama leexanayna, fasaadka ayay ku dhaceen. Markay fasaadka ay sameeyeen maxaa ka dhashay marka? Fa idaa jaaa, hadduu yimaado, wacdu uulaahumaa, midkood midka hore, fasaadka hore yaboohiisa marka uu yimaado oo fasaadkii koobaad aad samaysaan, bacasnaa, waxaan soo bixinaynaa, calaykum, korkiinna, cibaadan lanaa, addoommo annaga aan leenahay, ulii ba'sin shadiidin, oo xoog daran u saaxiib ah, fajaasuu, markaasay wareegaayaan, khilaala diyaari, guryaha dhexdooda ayay wareegaayaan. Wa kaana, wuxuu ahaaday arrinkaasi, wacdan, yabooh oo mafcuulan la samaynaayo. Reer Banu Israiil waxaa la yidhi fasaadkaasaad samayn doontaan. Waa kii koowaadee Nabi Yaxya ayay dileen. Markay Nabi Yaxya dileen, soo fasaad ma aha oo horey loogu sii digay oo loo sheegay, kamay leexan waayin oo ma aynan samaynin. Ciqaab ayaa diyaara. Marka ciqaabtii waxaa lagu ciqaabay Waxaa lagu salliday nin la yidhaahdo Bukhtunasar. Bukhtunasar wuxuu ahaa nin yacni aan u naxariisanaynin, ciidamo badan ayuu ula yimid, markaasuu aad u gumaaday ilaa uu kaga dhowaado yahuud oo dhanba in la waayo oo la tirtiro. Marka qadiyadaasi ayagaa isu sababay, fasaadkooda ayuuna ka dhashay. Waxaa marka faidaa jaa hadduu yimaado wacdu uulaahumaa, midooda hore yaboheeda hadduu yimaado oo fasaadkii hore ee waad samaynaysaan la idin yidhi haddaad samaysaan oo arrintaas la gaaro oo arrinkaas uu idinka dhaco, bacahnaa waxaan soo bixinaynaa calaykum korkiinna cibaadan addoommo oo lana annaga noo sugnaaday, ulii ba'sin shadiidin oo xoog daran u saaxiib ah. Marka haddii Ilahay uu leeyahay cibaadan lanaa, addoommo annaga aan leenahay, macnaheedu ma aha sifadan ama nisbadan Ilaahay yani isu nisbaynayo le cibaadan lana dad wanaagsan oo cibaadillaahi saalixiina ma aha. Bukhtunasar oo yani xataa dhalashadiisii hore inuu yani si sharci ah uusan ku dhalanin la tilmaamaayo oo yani gaalnimo iyo fasaad meesha uu ka gaaray yani isagoo kale aan la arkin, ya haddana waxaa le cibaadan lana. Yani Ilaahay markuu yani dad ku sallidaayo yani meeshuu adeegsan iyo ciidanku isticmaali asaga ayaa og, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Marka ciidamo asaga uu ku soo diray oo aan naxariisanayn ayaa lagu salliday. Ilaahay baana laga mangalaa in sidaas uu ina yeelo oo Ilaahay waxaa leeyahay laa tusallid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna. Ilaahu dembiga aan galnay daraaddii ha noogu sallidin mid aan adig kaa cabsanaynin, annagan aan noo naxariisanaynin, Ilaahu ha nagu sallidin, Ilaahu naga celi. Kuwan waxaa lagu salliday marka mid aan u naxariisanin, Ilahayna aan ka cabsanaynin. Marka waxaa bacanaa waxaan dirnay calaykum korkiinna cibaadan lanaa, addoommo annaga aan leenahay oo ulii ba'sin yani xoog oo shadiidin daran u saaxiib ah. Markay idin qabsadeen marka fajaasuu waxay wareegayaan khilaala diyaari guryaha dhexdooda, waa taftiish, waxbaa la baarayaa. Ciidankii magaalada qabsaday reer banu Israa'iilkii meesha lagu dhex qabsaday markay fasaadka sameeyeen kadib yaa waxaa la baarayaa guri guri, wax alla wixii loogu tago guriga dhexdiisana hadduu dad yahayna waa la dilayaa, hadduu xoolahayna waa la qaadanayaa. Markaasa waxay sameeyeen niman xoog badan oo ka awood badan intii lagu salliday yaa guryahoodii ayay guri guri u baareen. Fajaasuu way wareegeen khilaala diyaari guryaha dhexdooda ayay wareegeen. Wa kaana wuxuu ahaaday wacdan ayuu ahaaday mafcuulan oo la falaayo. Arrinkaasi waa ballanqaad Ilahay xaggiisa ka ahaaday, cid bedeli kartana male. Uma markaas kadib radadnaa waan soo celinay lakum idinka alkarata awoodda iyo dowladnimadka calayhim korkooda. Kuwan oo Bukhtunasar uu hogaaminaayey, adduunku si un xoog looma wada lahaado, kan daciifka ahna weligii daciif ahaan maayo, midka xooggalana weligii ma xoog badnaanaayo. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunyadu waa saasoo waa iswada beddel. Imisaa shalay awood lahayd oo maanta awood aan lahayn, imisaa daciif ma shalay ahayd oo maanta awood leh. Marka waa isbeddelkaas. Bukhtunasar iyo ciidankiisi muddo markii ay gumaadeen reer banu Israa'iil oo intii la rabay yani in la gaarsiiyo oo fasaadkoodii laga soo guday waxa ay sameeyeen, ya waxaa lahayay jiilkaas saasuu noqdae, jiilka ku xiga si kale ayaa loo dhigayaa, bal inuu kii hore jidkiisii raaciya inuu iska bedeli. Uma markaas kadib radadnaa waan soo celinay lakum idinka alkarata khalabadii ama awooddii ayaan calayhim korkooda idinka siinay, waad ka adkaateen kuwii shalay idinka adkaaday. Wa amdadnaakum waan idin siinay, waxaan idin ziyaadinay oon idinku soo gurmanay oon idin siinay. Wa amdadnaakum waxaan idin siinay biamwaalin xoolo wa baniina iyo carruur, wajacalnaakum waxaan idinka dhignay akhara kuwa ka badan nafiiran xagga dadka iyo tayadaba. Kooxda idinka soo horjeeda ee yacni Bukhtunasar uu hogaaminayey waad jebiseen. Jebintaasna waxay ka imaatay Ilaahay baa khalabada idin siiyey. Adduunkan Ilaahay baa maamula. Shalay kuwan markay mufsidiin noqdeen oo fasaadkii koowaad ay sameeyeen, nin meel uu ka yimid aan la garanaynin oo mufsid kale ah oo ka awood badan ayaa lagu salliday. Markii ciqaabtii loogu talagalay la marsiiyey yaa waxaa leeyahay haddana waa laydinka daayey, awooddiyaa laidiin soo celiyey, kuwii shalay idin jebiyey idinka ayaa maanta jebinaysiin. Marka qofkii maalinta guulaystaayey yuusan u qaadanin guushani weligeed inay jirayso. Haddii uusan guushaas uu gaaray si fiican uga faa'iidaysanin oo una waddo sax ah oo arrintan ay kusii socon karto una la imaanin, marka dambe intii laga daba yimaado oo laisu soo abaabulo ayaa laga kala daadinayaa. Reer banu Israa'iil muddo wixii la wadaba oo yacni la gumaadaba, markii dambe ayaga ayaa haddana loo soo celiyey dowladnimadka iyo awoodda. Uma radadnaa lakum alkarata calayhim, waxaan idiin soo celinay yani ka adkaansho ood korkooda ka adkaateen. Wa amdadnaakum biamwaalin wa baniin, waxaan idiin ziyaadinay oon idin siinay maal iyo caruur. Wajacalnaakum waxaan idinka dhignay akthara kuwa ka badan nafiiran xagga dadka, kuwa ka dad badan oo ka maal badan ayaan idinka dhignay. Ciddii dad badnaatay oo maal badnaatay ayaana kuwa yar awood u sheegatay oo baabi'isay. Saasaa dowladnimadkii laidinku soo celiyey. Intaas markii la tusay oo layidhi shalayna fasaad aad samayseen baa laydinku jebiyey, maantana dowladnimadkii waa laidiin soo celiyey. Halkaas markay joogto oo wax la tusay yaa waane loo soo jeeday reer banu Israiil hadday waanada qaadanayaan.
Waxaa la in axsantum, haddii aad wanaag fashaan, axsantum waxaad u wanaag fasheen lianfusikum naftiinna un. Haddaad dadaashaan oo toosnaataan oo talada Ilaahay idiin soo jeedinaya ee wanaagga aad qaadataan, idinka ayaa naftiinna anfacaayo oo yacni badbaadaysiin. In axsantum, haddaad ixsaan samaysaan, haddaad wanaag fashaan, axsantum waxaad u wanaag fasheen un lianfusikum naftiinna. Marka dadku saas ha u ogaadeen, reer Banu Israiil aayaddu ha ku socoto, laakiin innagana wayna khusaysaa. Dadka marka la leeyahay xumaatada iska daaya oo ruux walbo wanaagga ka shaqee, xumaan ha ka shaqaynin, ruuxa loo tilmaamaya inuu wanaagga ka shaqeeyaay yuusan u qaadanayn in asaga lagu danaysanaayo, asaga ayaa loo danaynayaa. Maxaa yeele hadduu fiicnaado naftiisa ayuu u fiicnaaday oo badbaadaaya. In axsantum, haddaad ixsaan samaysaan, haddaad wanaag samaysaan, axsantum waxaad u ixsaan fasheen un lianfusikum naftiinna. Wain asa'tum, haddaad xumaysaanna, falahaa naftiinna unbaa iska leh. Marka ruuxa asaga waxaa laga rabaa inuu ama ishalaago ama isbadbaadiyo. Sidee buu isku halaagi? Dembi ayuu samayn, dembigaasa waxaa ka dhalanaya in la ciqaabo. Suu isku badbaadin, khayr iyo wanaag ayuu ka shaqayn, khayrkaas wanaagaas ayuu ku badbaaday. Ciddii marka ayada nafteeda ka naxaysa, ayadun cid kaleba ka nixin, ruux walba naftiisa ayuu ugu jecel yahay si ay ku badbaado ama ku fiicnaato, ixsaan iyo wanaag ha sameeyo. Ruuxii naftiisa aan waxba ku falayninna xumaatada ha sameeyo, asagoo meel xun yaalla isagoon baa la arki doonaaye. Marka wain asa'tum, haddaad xumaato samaysaan, falahaa nafta unbaa iskale, naftii xumaatada samaysay unbaa ku halaagsamaysa. Faidaa jaaa wacdu alaakhira, faidaa jaa hadduu yimaado wacdu alaakhirati, yaboohii dambe hadduu yimaado, kii horaan soo marnay waxaa la tufsiduuna fi lardi maratayn bal reer Banu Israiil haddaad tihiin way sameeyeen. Ciqaab waxaa la marsiiyey Bukhtunasar nin layhahdaa lagu salliday, markaasuu halaagay. Kadib dowladnimadkaa loo soo celiyey, dowladnimadkii loo soo celiyey oo muddo ay joogeen ayaa dib waxay ugu laabteen mar kale fasaadkii ay shalay ku halaagsameen oo kii labaad ee la sugaayay ee horey loogu sii sheegay ah ayay galeen haddana. Haddii kaa la gaaro, fa idaa jaa hadduu yimaado wacdu alaakhirati, yaboohii dambe hadduu yimaado, liyusii'uu wujuuhakum, ay bacathnaa calaykum cibaadan, haddana addoommo kale ayaan idinku soo saaraynaa oo xoog badan. Maxay samaynayaan? Liyasuu'uu inay xumeeyaan wujuuhakum, wejiyadiinna inay xumeeyaan. Yacni ruuxa markii dhibaato loo geysto wejigiisa ayaa laga akhrisanaya ruuxa dhibaatada haysata. Haddii uu faraxsan yahayna wejigiisa ayaa laga gartaa. Bal dadka dhan fiiri, maalinkii qofka ay isugu toosan tahay wejigiisa wuu iftiimaya, farxad iyo qosol ayaa ka soo muuqda. Maalinkii ay wax si ka noqdaanna wejigiisaa laga garanaya. Markaas dadku waxay hebelow maanta maxaa kugu dhacay, caadi ma tiide. Marka waxaan idinku soo saaraynaa addoommo idin ciqaaba. Markay idin ciqaabaan wejigiina waxaa laga akhrisanayaa dhibaatada idin haysata iyo ihanada ay idin geysteen. Marka waxaan idinku soo saaraynaa addoommo kale liyasu'uu si ay u xumeeyaan wujuuhakum, wejiyadiina si ay u xumeeyaan. Waliyadkhulu lmasjida, masaajidkaas inay galaan, kamaa dakhaluuhu say u galeen oo kale, awala maratin markii hore say usoo galeen oo kale. Masaajidkan Masjidul Aqsa ah inay mar kale kooxdan laydinku salliday ay idinka qabsadaan oo ay soo galaan. Waliyadkhuluu inay galaan almasjid masaajidka kamaa dakhaluuhu say u galeen oo kale awala maratin markii ugu horreysay. Waliyutabbiruu maa calow tatbiira, waliyutabbiruu inay baabi'iyaan maa calow waxa ay ka saramaraan, waxa ay qabsadaan, tatbiiran baabi'in inay baabi'iyaan. Wixii meesha ay ugu imaadaan ay ka saramaraan oo ka adkaadaan oo ka awood bataan uma naxariisanayaane way baabi'inayaan. Waliyutabbiruu inay baabi'iyaan maa calow wixii ay ka saramareen ay ka adkaadeen tatbiiran baabi'in inay baabi'iyaan. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay, wuxuu xaqe ku yahay an yarxamakum inuu idin naxariisto. Ilahay addoomihiisa inuu ciqaabo ma jeclo, laakiin ayagaa waxay jecel yihiin in dhibkaasi yani uu ku dhaco. Sababtu maxay tahay? Dantooda ma yaqaanaan. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, ilaahay addoommadiisa inay gaaloobaan ma jeclo, inay caasi noqdaan oo u mahad celin waayaan oo ciqaabana ilaahay ma jeclo. Maa yafcalu allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum, ilahay muxuu ku falayaa ciqaabkiina haddaad idinku ilahay u mahad celisaan? Ilahay dadka iskama maago. Ina allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, dadka ayagaa naftooda dulmiya. Marka casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay an yarxamakum inuu idiin naxariisto. Marka suu idinku naxariisan lahaa sameeya. Ilahay suu dadka ugu naxariistaa? Wuxuu ugu naxariistaa ayagu inay isu naxariistaan. Haddii la isu naxariisto, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, yani isu naxariista, ilahay baa idiin naxariisanaaye. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay an yarxamakum inuu idiin naxariisto. Wain cudtum, haddii aad laabataan oo xumaatadii iyo fasaadkii aad u laabataan, cudnaa, annagana ciqaabtii iyo halaaggii ayaan u laabanaynaa. Marka ilaahay iyo dadka markay saasoo kale noqoto, qofka daciifka ee tacbaanka dadkuunbaa meeshaas ku rafaadaaye ee waa dadku waa inay dantooda gartaan. Ilaahay wuxuu xeer ah oo uu dejiyey, haddii aad xumaan aadaan ood ilaahay ka cabsan weydaan, ciqaabtii la idin marsiin lahaa waa diyaar. Haddaad wanaag samaysaanna ciqaabta waa laydinka celinayaa. Haddaad xumaan u noqotaan, anna ciqaab ayaan u noqona ayuu ilahay leeyahay. Marka maxaa inoo fiican?
Inaynan u noqonin xumaatada si uusan Ilaahay ciqaab inoogu celinin. Haddii aan marka ciqaabta rabnaba oo xurriyadda iyo sida naloo sharfaayo oo Ilaahay inoo karaamaynayo aan ka faa'iidaysan weyno, oo aan noqono sidii la yidhi alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa, dameerka in la tumo maogay ma soconaayo, oo aan xumaatadii naga celinay aan samayno, hadhow marka hala adkaysta. Marka Ilahi wuxuu le wain cudtum, haddaad laabataan oo xumaatada iyo dembiga aad u laabataan, cudnaa, annaguna waan laabanaynaa, ciqaab aan idin marsiinayn ayaan u laabanaynaa. Ciqaabta keliya lagu ekayn maayo adduunyada ruuxii la dhaafiyo nasta oo aakhare janno gala maba rafaad ma arkaaye, intaa la isku dayn maaye. Wajacalnaa waxaan yeelnay jahannama jahannamo lilkaafiriina gaalada ayaan xasiiran gogol ama derin ayaan uga dhignay. Marka adduunkan intii la dhaafiyo yaa aakharana naaru jahannama loo goglaayaa. Ruuxii sidaas rabow waa kaas, waddada way caddahay. Ruuxii naftiisa intaas uga ba'aayana waa inuusan xumaanna u noqonin, Ilaahayna uu rumeeyo, camal saalixna uu la yimaado, si adduunkana nolol fiican ugu noolaado, aakharana uu naartan uga badbaado, jannadana uu u galo. Marka waxaa leey wain cudtum cudnaa wajacalnaa waxaan yeelnay jahannama jahannamo lilkaafiriina gaalada ayaan xasiiran gogol ama derin ayaan uga dhignay. Walciyaadu billah, Ilahay naga koriyo. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.